Waxaaba soo baxayba Itoobiya oo leh badaan u baahana, xoog iyo xeelaba waan qaada. Waxayna ogeyn waxaa ka soo horreeya niman Soomaali la yidhaahdo, iyagoona maamaadooda waxay tahay waa geelay, moogtahay Soomaalidu. Markaasaa geelaydu waxay dhahaan geel xero inuu galo xalaal iyo xaaraan wuxuu xero ku galaba sinaba kuma xuma. Geel horta haysana laga wadaa, ama xalaal ha kugu soo galo ama xaaraan ha ku soo galo, horta xero geela waa inaad haysatay taagan yihiin. Marka kuwan waxayna ogeyn niman sidaas ahaa oo dhulkoodii lasoo damcooli, dhulkaagiyaan xeelad iyo xoog ku qaadanaya. Annaguna waxayba noo ahaan jirtayba xaaraan iyo xalaalba geelaan ku qaadi jirnay. Dhulkaagii ha la qaato, marka cid yeelaysa ma jirto. Marka hadda maxaa dhacay? Midnimo guud oo dareen Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ah. Xataa dadkii la isku akrinaya Soomaaliya col idiin ah, Soomaaliya, Soomaali way iswada laysay, cid aan islaynin ma jirto. Yaa nabad galay oo Soomaali ah? Cid nabad gashay ma jirto. Marka odayaal horey isu dagaalay, dhallinyaro hadda joogta 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dagaalkii labada adduunka maan ka sheekaynaynaa, kaasuu u dhammaaday dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kale Soomaali wixii soo dhex maray oo hadda dad gaar aan ku ahayne la iswada laayey, oo dadkii xataa hawshaas geysay, odayaashii islaayey, kuwii adiga aad qaraabada la ahayd iyo kuwii kale aad qaraabada la ahayn, odayaashii islaayaa ka jooga hadda kulli way dhammaadeen. Marka way tageen, soo maaha? Reer Gaalkacyoodka waxaan ka bartay mar aan u tegey, waxay dhaheen inta nool baa nabad u baahan. Kii dhinta wuu dhintay, moogtahay, laakiin inta nool ayaa nabad u baahan. Marka Soomaaliya wixii islaayey horay isu laayeen, inta nool hadda yaa nolol u baahan, walaaltinimo u baahan. Iscolaadin dhexdeenna ahna waxay faa'iidaynaysa ma jirto, wax laga keenayana ma jirto. Maanta hadday noqotay marka baddeennii ah yaan rabnaa, halkaas horta aad aan loo fahmo ma aha waa la ijaaray iyo waxaasi waxay noqotaa waa bilow. Isbuuc horan waa idiin sheegay, Falastiin markii la qabsanayey fiisaa lagu soo gelayay, fiiso tiimbare jug Falastiin ayaan fiisa ka qaatay. Maantana xaggay taagan tahay Falastiin? Dhul male. Hadda haddaad khariidada akhrisaan 1948-dii khariidooyinka fiiri, Falastiin intay la ekayd. Marka waa la soo wadi 67-dii way sii yaraan. Hadda meesha ay taagan tahay in yar oo dhibic ah oo Gaza iyo intaasa ayay ku soo hareen dhulkii ballaarnaa. Marka hadda maanta Soomaali ciddii u malaynaysa 20 kilomitira la ijaaraa, berina 40-aa ku xigta, beri dambena 50-aa ku xigta, berina waxaa ku sii xigta haye in yar oo taariikh oo Soomaali. Laakiin xilliga ay ku soo aadaan wuxuu yahay xilli ay muslimiintu sii baaba'ayaan ma aha, waa xilli muslimiintu ay soo kacaayaan ay ku soo aadeen. Midda kale, Itoobiyadii xoogga badnayd ma ahanoo hadda haddaan innaga Soomaali islaynay, ayagu shaahay cabayen miya? Soo ismayna layn ayagaba oo hadda caasimaddii Addis Ababa Axmaarada meeqay u soo jirtaa oo adba dagaal ku waddaa? Tigray iyaga maxaa kala qabsaday? Way isku baabi'een. Marka waxay rabaan waxa ayaga gudahooda ah inay intay kor uga qaadaan ay dhahaan bad Soomaaliyeed aan idiin soo dhicinayna idinka dhexdiinna hays oo annaga dabaal maanahay. Hadda ka hore waxaa laba wiiloo islegdaayaan yaa mid hooyadii meesha fadhiday. Markaase waxay tihi hooye, wiilkeeda la hadlaysaa, hooyo intaad kor u qaaddo oo lugta qonof meesha dhexe ka geliso ood kor u qaaddo dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi waad noo wada sheegtay. Wiilkeeda ma u sheegtay amba sooma maqlaayo? Waad noo wada sheegtay. Marka hadda waxaa waaye aad leeyihin dagaaladeenna innaga dhexdeenna yaan islaynin, Axmaaro, Tigree, Orom yaana u kala bixin, Soomaaliya xaggaasay tahay. Waxa islaynaya waa Soomaali, ayagaan kala gadaynaa, ayagaan isku jib. Waad noo wada sheegtay adeer, kaama yeelayno. Soomaali waa mid, dareenkeedu wuu midaysan yahay, dhulkooda way yaqaanaan. Hadday isku sii jeedeen wakhti qaarkii ka mid ah, hadda meesha ay marayso isku sii jeed waa inuu dhammaado. Maxaa yeelay cadow kale oo aan kala reebaynin, marxaladan buu u kala reebayaa ma ogiye, ayay hor taagan yihiin. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexena weligood saan bay dhibaato uga taagnayd. Waxa Bariga Dhexe difaacayana Falastiin ayay ahaayeen, waa dad xoog badan oo Carabta kale ka khatarsan. Geeska Afrikana waxaa Islaamka difaacay Soomaali ayay ahaayeen oo dad nashaad badan oo firfircooni ah. Guushuna xag iyo xaggaba hadda xaggaasay usii socotaa. Marka qofowna cabsiina ku gelinoo yuusan Namruud iyo wixii Namruud la mid ah ana uxyi wa umiitu intuu ku dhaho ha cabsanin, ee waxaa tidhaahdaa Ilaahay ayaa ah huwa yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caqiidadaasaan aaminsannahay, cid wax naga qaadaysana male. Qofka mu'minkaana noloshan cisuu ku noolaanayaa, haddii uu shahiidana janno ayuu gelayaa, marna ma khasaaraysid. Marka wax kaa xumaanaya ma jire. Dhexdeennana aan heshiinno, aan walaalowno, waddankeennana aan ilaashanno. Ajyaasha soo socotana yaan looga tegin taariikh xuno awowyaashiin ayaa dhulkan horay u bixiyey yaan la maqlin. Sida haddaba awowyaashiin aan ka hayno, dhulka way diideen inuu cadow qaato, ayagoo intaan ka tabardaran ayay soo difaaceen. Wiilasha hadda joogana, wiilasha soo socda, ayagoo isticmaar lugaha u geliyey waddanka iyayna uga tegin waddan Soomaaliyeed Oo wanaagsan oo ehel ah ha uga tageen. Qof walbana taariikhda wixii uu kaga tago ayaa u qormaysa. Daarulcamal ayaan joognaa, daarujisana way dambaysaa. Ilaah laga cabsado, ha la heshiiyo Soomaaliyey, dhibka dhexdeenna ha la xalliyo. Cadowga maanta meesha uu maraayo iyo meesha uu ka socdo ujeedaan. Xuutiyiina hadda Yeman dagaallo ka wada iyo yani la dagaalaya iyo sida ay tahay meeshaas wixii ka socday innagana wayna soo gaaray, saamaynay nagu tahay. Marka intay goori goor tahay aan sii heshiino, aan isku tashanno, innaga oo diyaara oo waxaana iska habaysanay, inagoo midaysan aan saas noqonno. Kolley iyo kolley dad ahludiin ahlu khayr oo waddankan difaaca lama weynaaye, ee qof walba oo adiga qaybta aad ku leedahay usii diyaar garow. Waxaaba soo baxayba Itoobiya oo leh badaan u baahana, xoog iyo xeelaba waan qaada. Waxayna ogeyn waxaa ka soo horreeya niman Soomaali la yidhahdo, iyagoona maamaadooda waxay tahay waa geeley, moogtahay Soomaalidu. Markaasaa geeleydu waxay dhahaan geel xero inuu galo xalaal iyo xaaraan wuxuu xero ku galaba sinaba kuma xuma. Geel horta haysana laga wadaa, ama xalaal ha kugu soo galo ama xaaraan ha ku soo galo, horta xero geela waa inaad haysatay taagan yihiin. Marka kuwan waxayna ogeyn niman sidaas ahaa oo dhulkoodii lasoo damcooli, dhulkaagiyaan xeelad iyo xoog ku qaadanaya. Annaguna waxayba noo ahaan jirtayba xaaraan iyo xalaalba geelaan ku qaadi jirnay. Dhulkaagii ha la qaato, marka cid yeelaysa ma jirto. Marka hadda maxaa dhacay? Midnimo guud oo dareen Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ah. Xataa dadkii la isku akrinaya Soomaaliya col idiin ah, Soomaaliya, Soomaali way iswada laysay, cid aan islaynin ma jirto. Yaa nabadgalay oo Soomaali ah? Cid nabad gashay ma jirto. Marka odayaal horey isu dagaalay, dhallinyaro hadda joogta 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dagaalkii labada adduunka maan ka sheekaynaynaa, kaasuu u dhammaaday dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kale Soomaali wixii soo dhex maray oo hadda dad gaar aan ku ahayne la iswada laayey, oo dadkii xataa hawshaas geysay, odayaashii islaayey, kuwii adiga aad qaraabada la ahayd iyo kuwii kale aad qaraabada la ahayn, odayaashii islaayaa ka jooga hadda kulli way dhammaadeen. Marka way tageen, soo ma aha? Reer Gaalkacyoodka waxaan ka bartay mar aan u tegey, waxay dhaheen inta nool baa nabad u baahan. Kii dhinta wuu dhintay, moogtahay, laakiin inta nool ayaa nabad u baahan. Marka Soomaaliya wixii islaayey horay isu laayeen, inta nool hadda yaa nolol u baahan, walaaltinimo u baahan. Iscolaadin dhexdeenna ahna waxay faa'iidaynaysa ma jirto, wax laga keenayana ma jirto. Maanta hadday noqotay marka baddeennii ah yaan rabnaa, halkaas horta aad loo fahmo ma aha waa la ijaaray iyo waxaasi waxay noqotaa waa bilow. Isbuuc hore waan idiin sheegay, Falastiin markii la qabsanayey fiisaa lagu soo gelayay, fiiso tiimbare jug Falastiin ayaan fiisa ka qaatay. Maantana xaggay taagan tahay Falastiin? Dhul male. Hadda haddaad khariidada akhrisaan 1948-dii khariidooyinka fiiri, Falastiin intay la ekayd. Marka waa la soo wadi 67-dii way sii yaraan. Hadda meesha ay taagan tahay in yar oo dhibic ah oo Gaza iyo intaasa ayay ku soo hareen dhulkii ballaarnaa. Marka hadda maanta Soomaali ciddii u malaynaysa 20 kilomitira la ijaaraa, berina 40-aa ku xigta, beri dambena 50-aa ku xigta, berina waxaa ku sii xigta haye in yar oo taariikh oo Soomaali. Laakiin xilliga ay ku soo aadaan wuxuu yahay xilli ay muslimiintu sii baaba'ayaan ma aha, waa xilli muslimiintu ay soo kacaayaan ay ku soo aadeen. Midda kale, Itoobiyadii xoogga badnayd ma ahanoo hadda haddaan innaga Soomaali islaynay, ayagu shaahay cabayen miya? Soo ismayna layn ayagaba. Oo hadda caasimaddii Addis Ababa Axmaarada meeqay u soo jirtaa oo adba dagaal ku waddaa? Tigray iyaga maxaa kala qabsaday? Way isku baaba'een. Marka waxay rabaan waxa ayaga gudahooda ah inay intay kor uga qaadaan ay dhahaan bad Soomaaliyeed aan idiin soo dhicinayna idinka dhexdiinna ha is oo annaga dabaal maanahay. Hadda ka hore waxaa laba wiiloo islegdaayaan yaa mid hooyadii meesha fadhiday. Markaase waxay tihi hooye, wiilkeeda la hadlaysaa, hooyo intaad kor u qaaddo oo lugta qonof meesha dhexe ka geliso ood kor u qaaddo dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi waad noo wada sheegtay. Wiilkeeda ma u sheegtay amba sooma maqlaayo? Waad noo wada sheegtay. Marka hadda waxaa waaye aad leedihin dagaaladeenna innaga dhexdeenna yaan islaynin, Axmaaro, Tigree, Orom yaana u kala bixin, Soomaaliya xaggaasay tahay. Waxa islaynaya waa Soomaali, ayagaan kala gadaynaa, ayagaan isku jib. Waad noo wada sheegtay adeer, kaama yeelayno. Soomaali waa mid, dareenkeedu wuu midaysan yahay, dhulkooda way yaqaanaan. Hadday isku sii jeedeen wakhti qaarkii ka mid ah, hadda meesha ay marayso isku sii jeed waa inuu dhammaado. Maxaa yeelay cadow kale oo aan kala reebaynin, marxaladun buu u kala reebayaa ma ogiye, ayay hor taagan yihiin. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexana weligood saan bay dhibaato uga taagnayd. Waxa Bariga Dhexe difaacayana Falastiin ayay ahaayeen, waa dad xoog badan oo Carabta kale ka khatarsan. Geeska Afrikana waxaa Islaamka difaacay Soomaali ayay ahaayeen oo dad nashaad badan oo firfircooni ah. Guushuna xag iyo xaggaba hadda xaggaasay usii socotaa. Marka qofowna cabsiina ku gelinoo yuusan Namruud iyo wixii Namruud la mid ah ana uxyi wa umiitu intuu ku dhaho ha cabsanin, ee waxaa tidhaahdaa.
Ilaahay ayaa ah huwa yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caqiidadaasaan aaminsannahay, cid wax naga qaadaysana male. Qofka mu'minkaana noloshan cizuu ku noolaanayaa, haddii uu shahiidana janno ayuu gelayaa, marna ma khasaaraysid. Marka wax kaa xumaanaya ma jire. Dhexdeennana aan heshiinno, aan walaalowno, waddankeennana aan ilaashanno. Ajyaasha soo socotana yaan looga tegin taariikh xuno. Awowyaashiin ayaa dhulkan horay u bixiyey, yaan la maqlin. Sida haddaba awowyaasheen aan ka hayno, dhulka way diideen inuu cadow qaato, ayagoo intaan ka tabardaran ayay soo difaaceen. Wiilasha hadda joogana, wiilasha soo socda, ayagoo isticmaar lugaha u geliyey waddanka iyayna uga tegin. Waddan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ehel ah ha uga tageen. Qof walbana taariikhda wixii uu kaga tago ayaa u qormaysa. Daarulcamal ayaan joognaa, daarujisana way dambaysaa. Ilaah laga cabsado, ha la heshiiyo Soomaaliyey, dhibka dhexdeenna ha la xalliyo. Cadowga maanta meesha uu maraayo iyo meesha uu ka soo socdo ujeedaan. Xuutiyiina hadda Yeman dagaallo ka wada iyo yani la dagaalaya iyo sida ay tahay meeshaas wixii ka socday innagana wayna soo gaaray, saamaynay nagu tahay. Marka intay goori goor tahay aan sii heshiino, aan isku tashanno, innaga oo diyaara oo waxaana iska habaysanay, inagoo midaysan aan saas noqonno. Kolley iyo kolley dad ahludiin oo ahlu khayr oo waddankan difaaca lama weynaaye, ee qof walba oo adiga qaybta aad ku leedahay usii diyaari garow.